Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan waxa ay ka sameynayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada ayaa ka socda xaafadda Wadajir oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana ciidamada ay baarayaan guryaha ku yaala si loo xaqiijiyo ammaanka. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa maalmo ka hor sheegay in la adkeyn doono ammaanka magaalada Baydhabo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda dhexe, beesha caalamka iyo xildhibaano. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii weerar bambaano lagu tuuray guri uu magaalada Baydhabo ka degnaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Khayr Hiiraale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulankan oo u dhexeeyey ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ahaa mid ay ku gorfeynayeen xaaladda guud ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay mashaariic horumarineed iyo iskaashiga gobolka iyo sidoo kale ka shaqaynta nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kaga mahadceliyey wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay la socodka xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xusay in kulankani uu qeyb ka yahay kuwa lagu dardargelinayo dowlad wanaagga. Dhanka kale, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa bogaadiyey kulankani, waxa uuna tibaaxay in ay ka go-an tahay Qaramada Midoobay la socodka xaaladda Soomaaliya, isagoona dowladda haatan jirta kaga mahadceliyey habsami u socodka dowladnimo, ka shaqaynta amniga iyo ballaarinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahanba uu wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kulamo caynkan oo kale ah uu la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan ee ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar looga soo xiray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar looga soo xiray xerada tababarka ee Generaal Gordon. Cutubyadan oo ka tirsan guutada 13aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa la qalabeeyey si ay uga biiraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indha Qarsho ayaa ka hadlay tababarka loo soo xiray, waxa uuna ku amray in ay gutaan waajibaadka ka saaran in ay u adeegaan shacabkooda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay, inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
daacad u noqdo dalka, dadka
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo egmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu horo ummaddan. Meelo fara badan waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda.
Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu dagaal ka socdo qaybo ka mid ah dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka xilligan ay wadaan dagaalo kala duwan oo ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay Shabaab ka saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay Shabaab in ay dagaalka ka joojiyaan, maadaama waxa dagaalada ku dhimanaya ay yihiin dad Soomaaliyeed. Indha Qarsho ayaa sheegay in aysan jirin xilligan sabab loo dilo dadka Soomaaliyeed oo ay Heestaan dhibaatooyin kala duwan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu sheegay in uu wado howlgal ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab.
Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay, anugu ma garanayo qof justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay, oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhri adduun midnaba. Waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo, ayagoo tusahaya geesinimadii, sharaftii iyo qiymihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacbiga.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii Maalin Wanaagsan oo si toosa idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Kulanti dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.